Waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan musharaxa madaxtinimada ee xusbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo guddoomiyaha xusbigaasi. Socdaalka wafdidani ayaa daarnaa wacyigelinta diiwaangelinta, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol ee xisbiga Waddani, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Waddani.
Keligii taliye ma tihid, taladana waad maqashaa. Waxaan arrintaa ku caddaynayaa xisbiga adiga oo aan madaxweyne ku noqon baad wareejisay.
Wafdiga si fadhiyaynu isugu waraysanaynaa maanta, waa soo dhoweyn. Waxaan ku eenay anigoo afkii reer Sana ku hadlaya, dhammaantayo waxaanu leenahay si mugloo miisaan leh baanu kuu soo dhoweynaa.
Waxaa muuqataa in galbeedka Sanaag uu idinla jooga.
Ciro madaxweyne ah iyo Xirso musharax madaxweyne ah, intaasaanu rajaynaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa halkaa markaa gaadhaan in sadcaalkiina ugu horreeya ee madaxtooyadu ay ku timaado meel ugu baxdo gobolka Sanaag, naga ballan qaada ina noogu soo horraysa.
Waynu guulaysanaynaa, waa mahadsantihiin. Waa aragtaan maanta haweenka iyo maxay haytane ragga iyo dhallinyarada iyo odayaasha, cid Waddani ka maqani ma jirto.
Farriin baa xisbiga Waddani sidaa marar badanna wuu ku soo noqdaa. Waxaa haddaa aragtaan isagoo idinkala hadlaya isdiiwaan geliya, kaarhkaa ka maqan laxojecladeedii buu leeyahy. Miyaa aragtaan xisbiga Kulmiyo doondoonaya inala isdiiwaan geliya? Keliya waxaa isdiiwaangelintu tahay, annaguna aanu mar walba isku soo noqnoqonaynaa heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, kaarhkaa inaad isdiiwaan geliso laxojecladeedaanu leenahay. Waxaan ognahay inaad ugu hiilinayso xisbiga rajada.
Ay ku soo dhawaada degmadiinni Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo asaanteed waxa weeyaan waa Waddani. Dhammaan waad mahadsantihiin. Message-ka labaad waxa weeyaan isdiiwaan geliya haddii la yidhaaho sidaynu doorashada ugu guulaysanno. Doorashadana waynu sugaynaa, doorashada madaxtooyada ayaanu ka qayb geli doonaa haddii la yidhaaho. Reer Waddani waxaan leeyahay si wanaagsan baad guddoomiyaha iyo musharaxaba u soo dhowsheen iyo wafdiga la socda.
Dhammaan dadkiina soo dhoweeyey ee reer Ceerigaabo waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida farxadda leh ee niyadsamida leh ee kalgacalka iyo calool wanaagga leh ay noo soo dhoweeyeen, aad bay mahadsan yihiin. Intii hadashayna qof walba hadlay si sharaf leh buu hadlay. Waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa keliya kelmadaan u soconnay waa diiwaangelinta codbixiyaha in laysu diiwaangeliyo. Taasaanu gobollada u maraynay, taasaanu Ceerigaabo u soo gaadhnay, taasay tahay fariinteedu inaanu gaadhsiino.
Waa la yareeyo, waa ka warhaysaan, goobo kooban baa la dhigay. Magaalooyinka waaweyn bil bay soconaysaa. Meelihii dee magaalooyin ka baxsan waxaaba laga yaaba in lasoo laabo hadda, inkastaanu arrintaa kala hadli doono commissionka. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa in la isdiiwaangeliyo. Cerigaabo doorashooyinkii dhacay oo dhan xisbiga Waddani number one buu ka galay. Marka kama warwar qabno in Cerigaabo Waddani tahay. Waxaanu isku dardaarmaynaa oo si codkeennu u bato waa inaynu isdiiwaangelinaa. Marka fariintaas qof walba ha la gaadhsiiyo, miyiga ha la gaadhsiiyo, guryaha ha la garaaco, guri walba ha la eego. Dadka isdiiwaangelinaya waa lagu soo celceliyey oo waxaan filaya inaynaan u baahan inuu ku celcelino hadda. Marka dadkaa dhammaantood xaqa u le inay isdiiwaangeliyaan ha isdiiwaangeliyaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee cusub iyo kii horeba. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, SBC, Ceergaabo.